Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Boobe, waxaynu bilaabaynaa Boobe, nin la oran jiray Boobe iyo qisadii Boobe iyo hooyadii. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Nin isagu reer lahaa oo nin madiya buu ahaa, laakiin reer buu lahaa, carruur buu lahaa, naag kulul buu qabay, aad u dhib badan. Nin xoogaa isaga laftigiisu carcartiisu aysan yarayn buu ahaa. Si kasta ha ahaatee, gabar miskiinada oo gabdhahaas adigu Soomaalidu ay yidhaahdaan qofkan waa laga ilroon yahay, qofkan waa miskiin, gabadhani waa doqon oo kale, adigu gabar noocaas ah, laakiin Ilaahay uusan isugu darin ilroonaantaa la sheegayo iyo foolxumo, Ilaahay isuguma darin, gabar quruxdii ka badatay Ilaahay og yahay. Boobe aabbihiis baa gabadhii xodxotay, waa shukaansaday, gabadhii buu la tegey. Magaalada ay markaa joogaan buu kala tegey, meel kaluu la tegey, waa mehersaday, dadkeedii iyo waxeedii buu kala tegey. Gabadhii halkaasuu muddo isagu marka safar buu aadayey oo reerkiisa iyo islaantiisa iyo dadkiisa safar buu ka aaday. Xaggaasuu la tegey muddo 2 bilooduu maqnaa oo meeshaa safarka uu u aadayey uu jiray. Labadaa bilood oo uu halkaa joogay, naagtiisii bay ahayd meeshuu la joogay. Uur bay yeelatay. Uur hadday yeelatay, wuu ka soo tegey. Ma taqaannaa sheeko la dhaho baa jirta, waa kaa dhergey. Gabdhaha qaarkood nimanku inta gabarnimada dhaafiyaan oo maaragtay oo bay hadhow waxay dhahaan waa kaa dhergey, oo saa kagaba tagaanba gabarnimadeedii dhaafi. Uur baa laga yaabaa inay yeelatay sida gabadhan oo kale, cidluu kaga dhaqaajiyey. Marka sheekadii ahayd baya waa kaa dhergeydii, wuu dariiqii buu maray, ka soo teg. Wuxuu yimi magaaladiisii. Gabadhii magaaladeedii waa ka soo kaxay. Gabadhii meeshii bay ku dayacantay. Qof caqligeedu uu ku filan yahay ma aha. Almuhim, markii uu mehersanayey dad baa ogaa. Gabadhii wiilkii bay dhashay, boobay dhashay, dad muslina Ilaahay u bixiyey, laga umuli. Oo gabadhii waxay tiri, waxaa la yidhi xaggee deegaankiinu yahay? Oo adugu un gabadha waa la waraystay. Markii horena waa la wareysan jiray, laakiin markii dambe janis waxay ku heshay wiil ay dhashay. Waxay janis ku heshay in magaaladeedii dad aadaya la helo. Rag baa lagu soo daray, raggii waa soo kaxeeya, boobay wadataa oo markaa dhowr bilood jira. Waa lagu wadaa, waxba kama kala duwana oo caqli ahaan ilmo yar iyo ma garanaysa. Gabadhan dadkii dhalay waa dooneen, waa la waayey. Markii hore iyada oo dhanba waa la waayey. Gabadhii waa timi. Nimanku niman jidaala bay ahaayeen oo marinkooday waddadu ahayd. Magaaladii gabadhu hadday soo gashay, reerkoodii bay soo abbaadhay, nimankii la socdayna gudbe. Waxaa la yidhi Gabadhii waa lagu naxay, waa la qaba, xaggee ka timi, xaggee? Magaaladaasaan joogay. Wiilkan yaa dhalay? Hebel baa dhalay. Dadkii waa isfiireen, hebelkee dhalay? Anaa dhalay bay tiri. Naas bay u dhigaysaa. Yaa kaa dhalay? Wiilka yaa kaa dhalay? Hebel. Hebelku hebelkee wey? Hebel la yaqaan. Wiil walaalkeeda oo seeflabooda baa jira oo bala ah, kiibaa isku gariiriyey. Waxay sheegtay intii saxda ahayd, inuu kaxaystay isagu, inuu magaaladaa geeyey, inuu guursaday, kadibna inuu mehersaday bay sheegtay. Waxa dhacday marka, raalli ahaada, waxa dhacday in ninkaasi uu isagoo ordaya u tegey ninkii oo naga garbax, gar buu u haystaa. Maxay tahay gartaa ay haystaa? Walaashay baa saa u gashay. War waalida nagala tag buu yidhi, annaga qofkaa laclaca doonta annaga hanoo keenin, war qofkaa neefka annaga hanoola imaana buu yidhi, wax kaa soconaya noola imo. Labadii nin meeshii bay isku gacan saareenoo adigu uun garti waa la galay markaa iska dhammaatay. Anigu ma dhalin buu yidhi. Naagtiisuu ka baqayaa, ogow, naagtiisii dhibka badnayd buu ka baqayaa. Dadku waxay yidhaahdeen ninkaani wuxuu ka baqayaa xaaskiis, waa la og yahay wiilkan isagaa dhalay magaalada xoogaa xanta macnaha. Cunugii yaraa ninkaa abtigiisa iyo nin kalaa jiray, ninkii kale dowlad iyo waxbuu raacay, military buu noqday, tegi. Kii ay ninka isdiri jireen baa jooga. Almuhim kii baa jaga fiican qabtay, waxbuu ma garanaysaa, kiina ka teg meesha. Islaan hooyadood ahayd oo waayeel ahayd baa meeshii joogta iyo xoogaa yaroo xoolaa ay haysato oo aan badnayn. Gabadhiina waa u joogtaa. Cunug yarkaa waa soo koray, 5 iyo 6 sano buu soo gaaray. Ninkii waa arkaa, waa wiilkiisii, xalaal buu ku dhalay, haddana ma sheeganayo. Ninkan naagtiisu waana kulushahay, dadka magaalada ugu tugtugta roon bay ku jirtaa, xoogaa dhaqaalaa bay haysataa. Isaguna waa sacluug, bimacnaa waa gacantiisa wax kuma jiraan, beerkiisa beer kama xigo. Markii naagtaas lagu sheegay baa uguba war dambaysay isagoo dhan, dib dambeba wax uguma dirsan. Iyadaaba magaalada ayay wax u dirdirsan jirtay, meelayowga meel laba uma dirsanba. Wiilkii yarkaa soo kor, wuxuu noqday inuu maqaaxiyaha tago, dee baahi baa haysa, inuu ilmo yaroo meel maray, waa 6 jir, ilmo ka yar oo sonkor loo soo diray hadduu arko waa kala cararaya, gaaja haysa, baahi baa haysa. Maqaaxiyuhu hor istaagayaa maanta dhan oo wixii hamba la siiyo qaadanaya. Wuxuu ku caqlisaday isagoo noocaas, xoogaa buu xoogsaday, wixii uu ka adag yahay buu wax ka qaadaa. Boobaa loo bixiyey marka. Markaa cunugiina hebel dhashay booba ahaa, boobe, boobe, cunuga boobaa loo bixiyey. Maalinkii uu 12 jir ahaa oo uu wax boobayey, hooyadiis waa qof maaragtay laga ilroon yahay, nin guursaday oo dambena ma jirin. Islaantii meesha biyaa soo dhacay, roob badan baa yimi, biyaa soo dhacay, islaantii biyaa la tegey. Islaantii ayadiis ahayd oo waayeela baa joogta. Waxa dhaqaaleeya islaanta oo aad wax ugu qabta, wiilasheediina waxay ka dhaceen dowladda iyo Xamar iyo waa ka tageen, waayeel bay noqotay islaantii. Islaanta waxa dhaqaaleeya oo gacanta ku haya walaalkeed oo isna nin weyna oo aabbaheed dhalay, ninkaasaa dhaqaaleeya. Oo war meeday sirqadii meesha joogtay oo marba maa war islaantii waayeelkahay hadba wuxuu dhiibaa oo wax bahalkiya. Boobana wuxuu soo dhaco oo soo xado Iyo wuxuu soo qaato iyo wixii la siiyo iyo wuxuu ilma ka dafaba iyadu u keenaa. Cunuga qaaq intaa waa la dilayaa. Meel walba waa go'antahay, nabar baa kaga yaal. Walaalihii quruxdii bay ka bateen, magaaladay joogaan, aabbihii waa arkaa, cunugaanina waa cunugaas Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Hooyadii dhimatay, biyaa la tegey. Maalinkii dambe magaaladii buu joogaa. Nimankii ahaa abtiyaashiis baa yimi magaalada, labadii oo wada socda. Ninkan markiiba waa looga warbixiyey, boobaa la dhahaa, saan weeye, waa kan, waxbuu booba, waxbuu dhacaa, waxba baa la yidhi. Cunuga yarka meel yaroo saldhiga baa jirta oo maalin walba waa la xiraa, waa la sii daaya. Saldhiga waxaa jooga nin magac leh oo aabe u ah camal, oo markii wax lagu soo xira baa hore ka sii daaya. Cunugii yarka ahaa dadkiibaa waxay dhaheen, awalna haddee wacal buu ahaayo ninkii dee ma garanaysa gabalaashiina dhimata. Calaa iyo kulli xaal hooyadooday qaateen, hooyadood ayay ka qaateen meesha. Abtiyaashii cidlay uga tageen. Laakiin Boobe 12 jir hooyadood wuxuu dad ka soo dhaco siiya buu ahaa. Landheere bannaan degaya, wuxuu dad ka soo dhaco buu siiyaa. Maqaaxihiisa xagxaggiisa wuxuu helo, ilmo yaroo canjeelo loo soo diray hadduu arko, daf lacagta gacanta ku sida lama arko, dafi la teg, waa la dilaa. Laakiin nimankii cidlay uga tageen. Nin odaya baa wuxuu arkay, alaab buu keenaa magaalada, wuxuu arkay wiilkan yarka ah oo dagaalamaya oo nin inta wax ka qaaday cararay. Markaa war waa Boobe, Boobe wey, Boobe, Boobahan muxuu yahay baa yidhi. Markaasaa la yidhi cunug waa cunug niyo, aabihiisna waa inkiray. Marka waxaa soo baxday sheekadii, waxaa soo baxday niman baa yimi magaaladii kaleetaa laga yimi. Waxaa la yidhi war gabadha caadi buu u mehersaday ninkani wiilka isagaa. Sheekadii magaaladaa laga ogaaday, waa la ogyahay. Marka cunug wacal weeye baa qayb baa waxay war wacal ma aha, aabihiisaa inkiraya oo naagta kale ka baqaye, wacal ma aha baa la yidhi. Mid walaalkiisa baa jira oo haddii wax loo soo dhiibaba nin weyna, oo haddii wax loo soo dhiibaba isagu wax yar ka weyn yahay. Meesha Booba joogu doontaa, waana meeshuna magaalo weyn maaha, waa magaalo yaroo isku suuqana Boobaa taagan, waaba isku soo aadiyaaba. Waxa uu hayo buu ka qaada. Boobe wuxuu yidhi waxaan ogaaday ninkani inuusan doqon ahayn, inuu iga xoog weyn yahay, laakiin uu walaalnimo wax ii siinayo, laakiin uusan wax isiin karine inaan wax ka qaato uu rabo. Markaan dhowr jeer ka qaatay, waagii dambe oo dhan waa fahmay. Ninbaa marka wuxuu ku yidhi ninkii baabuurlaha, baabuur gaadiidleyda ahaa oo isaguna dhowr maalmood arkay, ilaa 3 jeer hore arkay ninkan wacal wey baa maalinkii dambe aniga cunugan muxuu yahay, wacal weeye baa la yidhi. Markaasuu yidhi mid kale, wacal hadduu yahay u fiirsa buu yidhi, wacalkaa sheegaysaa maxay tahay? Kan aabbihii dhalay baa inta yimaado buu yidhi wax u keenaa. Hadduu wacal yahay muxuu xusiyaa kaas? War waa doqon baa la yidhi, laxa waxbuu ka qaadaa. Niman baa isku haysta marka, waa meel maqaaxi horteeda. Ninkaana gaariga alaab baa looga dejinaya. Wuxuu ninkaani dareemay inuu Boobe nin halisa yahay, karti badan, laakiin geesi garab waayey inuu yahay wuu u fahmay Boobe. Ninkii wuxuu yidhi, waa u yeeray, adeer kaali, waa balaayo ishiqaato ah oo masiibo ah, maxaa iga rabtaa buu kaali yidhi. Adeer waxbaan kuu sheegaya. Shaah buu ugu yeeray, fariisuu yidhi. Wuxuu yidhi dhegeyso, aabbahaa mee? Suu yidhi niow anigu wacal baanahay, aabba meli, hooyadaana meeday?
Markaasuu yidhi hooyaday biyaa la tegey, waa dhimatay. Ninkan gaariga wataa noloshan oo kale mid u dhow buu ku koray oo soo maray. Waa sababta uu sida gaarka ah cunugan ugu fiirinayo, il gaaru ku fiirinaya. Wuxuu yidhi hooyaday biyaa la tegey, abtiyaasha iyo dad kale oo adeerada ee magaalada waxa meesha joogaa buu yidhi waa wada adeeraday iyo abtiyaashay, laakiin ayeeyaday baa waxa iga qaatay, waa iga qaateen buu taagan yahay. Ayeeyaday baa waxa iga qaatay buu yidhi, kuwa la yidhi abtiyaal bay ku yihiin, anigana waa iga tageen. Xaggee aadan? Xamar bay aadan. Adiga marka aabbahaa ilaa ninkana waxbuu og yahay. Suu yidhi aabbe anigu melihi wacal baanahay baan ku. Halkaasuu geeskaasaa u fiiriyey, mise kii walaalkiis ahaabaa soo socda. Wuu u tegey, lacag buu siiyey. Awal wuu ka qaadi jiray ma soo maha, markan laakiin caadi wuxuu maqlay walaalkaaba aabbahaabaa dhalay, aabbahaabaa dhalay baa ka badatay oo cunugan ma garanaysaa aad uga badatay, isagana wax yar buu ka wen yahay. Marka waxbuu siinayaa. Awal waxay ahayd inuu iska dhigo inuu wax ka dafo, wuu arkay waxbuuna u keeni jiray. Inta u tegey buu wuxuu u keenay go'. Magaaladii joogaan waa magaalo aad u dhaxan badan. Go' iyo wuxuu u keenay lacag yar oo shilimaada. Tiibuu ka soo qaatay, odagii buu ku soo noqday. Markiina isug buu yidhi, shaaha meeshu kaga kacay. Muxuu yahay buu yidhi wiilkaas? Suu yidhi waa saaxiibkay. Oo go' iyo lacag xagee ka keenay? Wuxuu yidhi meesha waa ka tegayaa, waxaa hadhow dadkooda wuxuu ku dhahayaa boobaa iga dhacay, boobaa iga qaatay. Waa ka tegayaa, go'aa la iga qaadaya, go'aan meel soo dhiganayaa, baaba isa sii daayay. Dhuwa gurigoodii oo silig ugu xiran, guriga ayadii oo silig ugu xiran buu inta galay meel kaga qarsaday, buu siliga kusoo xirtay, waa soo laabtay. Shaahiisiyo meesha yaal buu soo laabtay. Ninkii waa yaaban yahay, war xagee go'ii geysay? Markaasuu yidhi go'ii iyo lacagtii waa la imaanayaa buu yidhi. Islaan waxaa dhashay baastirada buu yidhi, baastirad waa ii imaanaysaa buu yidhi. Haddaysan cid wadan buu yidhi madaxan waxaan ka dhigayaa digada, hadday dad wadatana waa cararayaa buu yidhi. Waxaa ga u cararaysaa buurtaan orod ku korayaa buu yidhi, ima soo gaari karaan. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi dee aniga yaa wax siinaya, cidi wax ima siiso. Waa la sheekaystay marka. Wuxuu yidhi aniga may raacaysaa, gaarigaanaan wataa, kirishbay may noqonaysaa, may raacaysaa, ninbaa ila socda, adiguna i raac, gaariga baro, mustaqbalka dareewal baa noqonaysaa, aniga sidaadaasoo kaleetaan ahaa, derbijiif baan ahaa, waa anaa isa soo koriyey. Waka xaggee tegaynaa? Waxaan tegaynaa meel heblaayo, meel heblaayo, meel heblaayo, xamarba. Ayeeyaday waa ayeeye waa hore dhimatay, waagay qaadeen ba islaantu waa dhimatay. Ayeeyadii waa ku raacaya. Nin wuxuu yidhi guriga alaab badan bay taallaa, qufulla ma leh, waa ilmo yar boobe, alaab baa ii taalla guriga. Isagoo alaab wuxuu u yaqaanaa waxyaabihii go'aasoo kale iyo baa ugu muhiimsanba waxyaabaha, ma garanaysa, sababtoo ah markay maamada qaadayeen waxeedii waa u qaadeen. Guriguna waa iska guri yaroo cariisha oo wuxuu yidhi cariishkaaga quful baan kuu gadayaa, qufulkaa ku xiro, qufulka ku xiro, furahana hayso, ina raac, ha kuu qufulaado, alaabtaada halkaas kuugu jiraysaa. Quful silig baa u qufulahaa, haa quful baa loo soo gaday, qufulkiibuu ku dhejiyey. Wuxuu yidhi go'aaga keliya ka soo qaado, dhaxanta ha ka huwatide. Go'ii buu soo qaatay, magaaladii boobe ku dhashay markay marayeen buu wuxuu uga gaday bahal yaroo funaanad dhaxameedoo aad u adag buu uga gaday. Boobe ninkaasuu raacay, boobe ninkaasuu raacay.
Boobe aabbe ma leh, hooyo ma leh, cid iyo garab iyo ehel waxa u ahayd ayeeyo. Ayeeyadii niman baa qaatay, ma yaqaan, laakiin dee meelay degan yihiin Muqdisho kama yaqaan. Laakiin ninkani tage meel way tageen, qudaar buu inta badan gaarigani soo qaadaa oo daldali jiray. Marka beeraha qudaartuu galaa, qudaar buu soo qaadaa, ninkii gaariga ku kor weynaa wuxuu noqday dee ninkaa khamarjiga ah buu ahaaye, wuxuu noqday kirishboy caadi ah oo ad adag oo wixii kasta qabanaya. Nin wax loo dirsado ma ahayn, tuug buu ahaa, tuug mariyey oo madoobeeye wax la fakanaya isagii. Marka Boobe, weligaa qofka tuugga ah haddaa wax u dhiibatid kaama xaday, ma ogtahay? Sidaasay dadku dhahaan, tuugga isagaa wax loo dhiibtaa. Marka almuhim, Boobe wuxuu noqday nin aamin ah. Odaygu tuulka gaariga iyo waxyaabahaas u dhiibaa oo kirishboyga kale buu dhahaa baanadaha usoo saar, lambar 14 usoo saar, 12 usoo saar, waxaa keen, waxaa keen, isaga ka mas-uula, furahaasa halkaa ugu jira. Magaaladii bay ku soo noqdeen. Wuxuu ku soo noqday gurigiisii oo la jabsaday, waxba aysan ool. Gurigii buu tegey, reere degan yihiin. Dagaalkii la ogaabaa ka dhacay. Calaa iyo kulli xaal soo laabtay, kasoo tegey, wuu dagaalamay, wuuse kasoo tegey. Ninkii koriyey wuu weynaaday, dhowr iyo toban sano soo gaaray. Gaarigii isagoo la socda buu wuxuu ku soo gaaray 16 jir, nin weyn oo caqli leh oo wax kala garanaya noqday. Xamar bay yimaadeen, meeshii soonihii Xamar buu yimi, meelihii uu ku malaynayay reerkii iyo wixii iyo maaragtay. Magaalo kastiba Muqdisho marka la tago reeruhu aaggaaray tagaana moogta. Wixii buu fahansan yahay, meelihii buu tegey. Waxaa loo sheegay islaanta uu raadinayo, nimanka uu raadinayo abtiyaashiis, nin waa sarkaal, midkii kale oo isaguna noqday nin meel degan oo xaas leh oo adduunya leh oo jawigu u kala toosan yahay. Waxaaba loo sheegay maalinkii laga soo qaaday Xamarba maamadu in wadkeedu yaalay, macnaha qofku ma socde, qabrigu ma socde, qofkaas socda, macnaha iyagaaba doontay oo keenay oo ku dhimatay halkaana ku dhimatay. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi hooyadood annagaa aasnay, dhimatay. Cunugi oohin iska camirtay. Maxay ku yihiin? Markaasuu yidhi hooyadood baa hooyaday ahayd, iyagu maxay ku yihiin? Waxba imaaha. Ka teg. Boobe baabuurkiisu iskala socday. Boobe nin weyn buu noqday, sikin dareewal buu noqday. Ninkii odayga ahaa buu wuxuu u noqday in uu ka nasiyo. Boobe wuxuu gaaray inuu soo baxo oo soo dhaqaajiyo oo isagu gaarigii soo kaxeeyo oo uu gobolkii toos tago oo isagu rar geeyo. Waa la garanayaa, sababtoo ah waa nin mar walba kusoo noqnoqon jiray meesha. Niman buu u ciil qabaa. Waa la yimiyo waddankii qas iyo labbaa bilowday. Waddada iyagoo maraya odaygii dareewalka ahaa waa la dilay, oo ninkan uu ahaa tababaraha aabihiis ahaa waa la dilay. Waa shuftadii dhexda geli jirtay oo magaalooyinka markii dalka Soomaaliya burburku ku bilaabanayay shuftaa jirtay dhexda geli jirtay. Shuftadii baa odayga dishay. Ninkii gaarigii waa dhigay, Muqdishuu dhinac ka galay. Qaxii baa la qaxay. Ninkan waa tegey marka badda baddeeduu galayoo Kenya horey ka galayoo. Ninkaas wuxuu noqday dadkii ugu horreeyey oo dalka laga qaaday. Maraykan baa la geeyey Boobe.
Boobe Maraykan buu tegey. Dad iyo ehel iyo aabbe iyo hooyo iyo qaraabo iyo xigto isagu ma laha. Boobe cid ma aaminsana, ruux bini aadana oo Ilaahay abuuray ma aaminsana inuu ehel u yahay. Wuxuu aaminsan yahay Boobe, wuxuu og yahay oo xaqiiqo dhaba u ogaaday hooyadii inuu ninkaasi guursaday, odayga lalahaa wuu dhalay, inuu guursaday ilaa isagoo caqli leh oo ciyaalka dafa baa nimankaan yimaadeen. Wixii magaalada dhan bay isqaadatay, wax la wada og yahay bay noqotay. Boobe hebel baa dhalay, laakiin waa maanta waa inkiray. Hebel baa dhalay laakiin waa inkiray oo cad la wada og yahay. Ninkan Maraykan buu tegey, cidna uma baahna, dad iyo ehel iyo qaraabo iyo tol iyo walaal iyo aabe iyo midna. Waxa dad ugu dhow ninkii iska dhigi jiray inuu dhacayo isagoo ka xoog weyn, ma fahantay, oo wax siin jiray. Boobe wuxuu yidhi marka waxyaabaha markii ugu horreysay aan ku ogaaday ninkani inuu wax siinayo ciyaalku buu yidhi ishayday ka carari jireen, bidhaantayda macnaha markay arkaan, sababtoo ah mindi dhulka inta ku dhacday biyo ku daa roob ku da'ay ku da'ay ku da'ay mirirtay baan sitaa buu yidhi, halkaa iigu jirta oo tayuub iigu laaban. Ciyaalku markay iga arkaan xaafadda shanaad waa ordayaan buu yidhi, kanina waa isoo aadi jiray buu yidhi. Waa fikiray buu yidhi maalmihii dambe, waana iga xoog weyn yahay. Mindidaan ula soo baxa, keen waryaa, keen waryaa, waryaa iska siina, iska siin. Iyadoo haddii xataa haddii la leeyahay gacantuu iisoo taagi jiray, waa isiin jiray. Waagii hore oo dhan doqon baa u qabi jiray. Markii dambe waxaan arkay waa kuwa ciyaalku iga leexanaya, isagoo halkaa inta iga arkay isoo aadaya. Kaasa waana ogahay buu yidhi ninkii lalahaa aabbuu kuu yahay inuu dhalay, waa ogahay. Kaasaan waxaan isiri buu yidhi niyo kan waa kaa naxaya, kan waa kaa naxaya, walaalkaa weeye camal baa niyadda iga soo gashay buu yidhi. Inuu walaalkan yahay ma aaminsani, laakiin ninkii lalahaa aabbaha weeye magaalada igu arka oo aan ifiirin karin, ninkaas baa dhalay. Markii dambe ilama hadlo, meel anoo ku jira buu isoo hormaraa, kaalay buu i dhahaa, waa ku soo ordaa buu yidhi. Hooyo camal buu ii noqday buu yidhi. Waxbuu isiiya. Marka markaan arko inuu wax ii sidaan dareemi jiray buu yidhi. Ninkaas baa niyaddeyda ku yaalla buu yidhi. Ninkaasaa niyaddeyda ku dheggan. Dadka intiisii kale gaalada aan la noolaha la joogo oo waddankooda aan ku noolahay iigama duwana buu yidhi. Maraykan waa la yimi buu yidhi, Soomaalidu waa timi. Qabiilkayga buu yidhi anigu qofna uma sheegto, cidna lama hadlo, shaqadaydan qabsada. Boobe waa nin isagoo iska shaqaystay, iskii u shaqaystay. Hal gabaraho tiriig u eg, tiriig gabar u eg baa iska daba dhigatay. Nag nag. Boobe magaciisa caadiga ah Boobuu ahaa oo dadku ay u barteen, laakiin magac kalu leeyahay. Magaciisa kale bay ugu yeertaa. Waa nin musaacado badan, maadaama uu ahaa nin berigii hore khamarji ahaa, markii dambe wuxuu noqday dadka saacida. Iyada waa saaciday, yaaba ka daba reebtaba, waa jeceshahay. Wuxuu yidhi af cad baan waxaan ku idhi wacal baan ahay, aaba meli. Anoo ka duulaya noloshayda inta ka dhiman inaanan sheegan ninka. Waxay tiri niyo waxba igama kaa gelin, waxaa tahayba waa kugu rabaa. Gabadhii waa waraystay, xaggee ka timid, deegaankee ka timid, deegaanka ina ayaa lagu dhahaa. Waa dareemay, ina ayadeedii bay ii sheegtay. Waxaan ku idhi deegaankaa waxaan tegi jiray anoo baabuur wadaan tegi jiray, yaa isxigtaan oo waxbaan warwaraystay.
Waxay tidhi heblaayo oo magac dheer dee, waa islaantii inuu Boobe aabbihii inkiro sababtay. Heblaayo iyo ninkeeda, heblaayo ninkeeda, heblaayo alaaba loo keeni jiray. Haddaa adigu magaranaysa, haddaa taqaanid, muxuu ku yahay ninkaas? Adeer weeye, aabbahay buu la dhashay, aabbahay hebel hebel baa la yidhahdaa. Dekanuu u qabaa. Dhowr jeer baa la yidhi, warniyahow, rag lama dayaco, rag lama dayaco. Ninkaas walaalkaabaa dhalay, isagoo maqlaya oo yar. Kaasuu yidhi, war annaga ibnu xalaaladii baan waxaan siina weynaa, idinkuna ibnu xaaraan baa nooga sheekaynaysaa. Dhegihiisu ku maqlaay Boobe. Ibnu xaaraanna ma ahee, waa ibnu xalaal meher ku dhashay. Dekanadaas buu Boobe qabaa oo ninkaas iyo waa neceb yahay dadkaa la leeyahay adeere yihiin iyo abtiyaal iyo kulli isku mid bay u yihiin. Waaw, intaa markay u sheegtay gabadhii maba rabinuu yahay, waaba rabaaba. Gabadhii waa mehersaday, guri buu la degay. Waxaa jooga walaalkeed baa wuxuu joogaa gobol kale, aabbaheed dhalay oo Boobe yaqaan. Laakiin boobahan Maraykan jooga iyo boobihii ma garanaysaa ahaa ilmaha yarka ah oo ma garanaysaa labay kala yihiin. Boobihii maaha, boobahana waa nin dheer oo xoog weyn oo cad oo qurux badan oo hooyadii u eg oo shaqaysto oo balaa weeye, baabuur kala jiidan oo qurux badan wata. Gabadhii waa aroostay. Wayey noo imow, noo imow walaalkeed bay dhihi jirtay. Dan kama laha ninkani, ha yimaado ama yuusan iman, dan kama laha, umuu iman. Gabadhii uur bay yeelatay, wiil bay dhashay. Wiilkii markay dhashay, walaalkeed baa maalin dambe wuxuu yidhi, baabuur baan wataayo waxaan kusoo wajahanahay magaaladiinna, aniga iyo laba nin oo kale. Boobay wacday, la hadashay, waxay tiri, Boobow, hebel baa imaanayee iyo laba nin oo la socda guriga, marka saa ogow, way ii imaanayaan. Uur bay leedahay, wiilla markaa waa haysataa. Iyada muxuu ku yidhi markii wacal baanahay? Maxay tiri? Waxaad doontidba waa kugu rabaa. Laakiin waxay aragtay in ina ayo meesha ugu qoran yahay, danse kama yeelan oo dee magaca aabihiis yaa meesha ku qoran, dan kama sii yeelan. Wuxuu ku abtirsanaya mataqaan ninka aabbaha ugu qoran ayeeyadiis macaan, ayeeyadiis buu ku abtirsaday in ayeeyadaas aabbaheed inuu dhalay oo kale. Macnaha ayeeyadiis Xaliimaa la oran jiray, tusaale ahaan Axmed Jaamac, isaguna marka waa Boobe Axmed Jaamac, ayeeyadiisaasuu ku abtirsaday, hooyadii xataa maaha. Waa ninkii ayeeyadaas walaalka macnaha u ahaa oo ayeeyadaa wax siin jiray, aabbihiis buu ku abtirsanayaa. Gurigii bay yimaadeen, saddexdii nin guriga yimaadeen, waxay wataan garaabo, qaad bay wataan. Garaabo anaa hadda iskale hadee waa qaad, dabcan qurbe qaad laga cunaa waa garaabo. Qaadkaasay wataan, waa fadhiyaan, gurigay u gogashay. Gurigu waa guri weyn, gaariga gaari ugu qaalisan buu wataa, gurigu sharaf buu leeyahay, si fiican buu u noolyahay. Naagtiisu nolol hay bay ku nooshahay. Markay yimaadeen waa la sheekaystay, waa isku lahjad nimanku. Nimankii waxay garteen ninkan inay isku lahjad yihiin. Boobe gar baa la yeeshay, suniyo waaweyn baa la leeyahay, lama fahmi karo.
Ninkani fahmi maayo, ilmo yaroo dadka dafuu ogaa, ma garanayo. Waa la sheekaystay, cabaar baa la sheekaystay. Yow adigu reerkee tahay buu yidhi. Markaasuu yidhi anigu reerna maahay. Way qosleen. Awalna hadalla kulkulul xoogaa si ah buu ku hadlaayey. Way qosleen, waxaa la yidhi warnamay maxaa ka wadaayo? Markaasuu yidhi anigu dee reer melihi. Way qosleenoo sheeko kale iska galeen. Cabaar kadib buu yidhi bay haddana ku soo celiyey. Wuxuu yidhi wacal baana. Qosol bay ka leexdeen, aad bay u qosleen. Waxay dhaheen war nin wacalihi wacal baanahay ma yidhaahdo. Suu yidhi wallaahi wacal baanahay, wacalla way dhalay. Wallaahi wacal baanahay, wacalla way dhalay. Nimankii waa isfiireen, waxay isdhaheen ninkan waa cabsan yahay amaba waxbaa ka qaldan. Waa tageen, gabadhii waa maqlaysay, waa muraara dilaac. Maxay ceebaynaysaa? Anigoo anaa ku jeclaaday, anigaa saana baba. Hoy hoy, hadal ma raba buu yidhi. Sidaan kuu sheegay aniga soo iguma gelin inaan wacalahay. Been ma sheego buu yidhi, aniga kelmad beena ma sheego. Weli ma aragtay anoo salaad duhur ama salaad casar ama salaad maqrib in yar iga dib dhacayso, waqtigay gaartay anoo tukanayso ma arahaa? Anoo qof Ilaahay yaqaan baan ahay, kelmad beena ma sheego, run baan ka hadlayaa. Adigana waa kuu sheegay, iyagana sidii baan ugu sheegay. Qof kasta magaalada anoo joogo qofkii i weydiina. Gabadhii madaxii baaba qarxayba, waa isku oyday gabadhii. Cabaar buu adigu waa maslaxay, waa aamusiyey. Wuxuu yidhi qof dambe ku oran maayo, laakiin ehelkaa iyo faamilkaaga iyo dadka magaalada ku oran maayo buu yidhi, kugu ceebayn maya, laakiin ehelkaa iyo faamilkaaga waa ku oranaya. Waxaan ku weydiinayaa wiilkii adeerka hebel, wiilkii uu dhalay oo curadku ahaa weynaa, wiilka waa kii walaalkiisa ahaa wax u qarin jiray, xaggee adduunka kaga noolyahay? Mataqaan meel jiro? Markaasay tiri Soomaaliya isugu joogaa igu wardamaysay. Gabadhii ninkii nabar baa ku dhacay, ilaa seedigiis oo uu gurigiisii jooga baa wuxuu yidhi wacal baanahay, ma ahi weliba wacal wacal sii dhalay baan ahay buu yidhi. Moogtahay, waa la yaabay, moogtahay. Waxaa dhacday marka sheekadii baa ninkii la weynaatay. Gabadhaas walaashay maaha, waa naga dhimatay, saan weeye. Ninkii khudbad noocaas oo dheer buu akhriyay. Maalinkii dambe ninkaani wuxuu soo aaday Nairobi. Nairobi hadduu soo aaday, niman bay ganacsi iyo barnaamij wada samaysteen. Nin kale oo ay aad asxaab u ahaayeen iyo nin kale, saddex nin bay, saddex nin asxaab weliba. Nin waa ninkii dareewalka ahaa oo gacan qabtay oo wiilkan Boobe macnaha wax tari jiray, wiilow dhalay oo isaguna Maraykanka jooga, iyo nin kale oo ay asxaab yihiin bay waxay ku talagaleen inay wax wada qabsadaan. Ninkan marka wiilkan dareewalku, ninkii dareewalka ahaa dhalay, Maraykanka Boobaa keenay, laakiin waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo karti badan oo ka horeeya, xataa ka horeeya dhinaca shaqada. Boobe waa ka horeeya, waa kaga horeeya, nin aad active u ah. Wuxuu rabaa marka inuu reerkii iyo ninkan Boobe, ninkii Boobe gacan qabtay oo dareewalka ahaa, reerkoodii inuu wax u qabto mar walba. Iyagii oo dhan marka way soo rareen, Nairobi bay joogaan. Reerkii Nairobi bay joogaan, xaggaasay ka diiwaan gashan yihiin qaxootiyada, laakiin Nairobi bay ku nool yihiin. Dad dhan oo shaqaynaya. Maamada wiilkan dhashay hooyay u tahay Boobe, Hooyo ahaan wiilkeedii isagaa raadsaday oo adigu sheekada ku soo socotaaye. Nairobi bay yimaadeen. Nairobi bay meel waxay ka sameeyeen ganacsiga. Gabadhii ilmihii saddexaad bay u dhashay Boobe, Maraykankay ugu dhashay. Nairobi buu yimi. Nairobi hadduu yimi, meel bay base bay ka sameeyeen, ganacsi bay ka sameeyeen. Ganacsiga isagoo madaxa, hanti ahaan, dhaqaale ahaanna isagaa ugu badan. Labadii nin waa noqdeen, isagii baa jooga, ganacsigii waxbuu kala agaasimayaa. Nin kale oo reer Nairobiya baa adigu calaa kulli xaal wuxuu ku darsamay. Afar nin bay noqdeen. Afartii nin waxbay isla yeesheen, xoolaa imaanay, adduunyaa imaanaysa, dhaqaa, adigu uun ganacsi waaliyay samaysteen. Ganacsigoodii baa u kala socda. Waxa wax gacanta kula jira oo wax la wada islaantii, maamadii carruurteedii. Maamada xoogaa waa qof weyn, laakiin gabdhay dhashay, wiilal bay dhashay, ilaa iyo shan ka mid ah baa la shaqeeya ninka. Isagu marka isagaa ka soo kaxeeyey meesha la yidhaahdo, xagee ahayd, Shalambood. Shalambood isagaa ka soo kaxeeyey. Odaygan Boobe gaariga waday oo odayga wiilka koriyey reer Shalambood buu ahaa. Isagaa soo kaxaystay marka reerkan, isagaa soo kaxeeyey Boobe, isagaa raadshay, isagaa baafiyey. BBC duu ka raadiyey, BBC da buu ka raadiyey reerka nooca iyo noocaasa buu raadiyey. Wuu helay, waa loo helay. Markii loo helay lacaguu u diray, kulligood waa soo kaxeeyey, Nairobi uu keenay. Nairobi macnaha dhinaca qaxootiyadu keenay, lacag tiro badan buu ku biili jiray. Dee maamada iyo caruurta oo dee aad u rafaadsan, xaaladdu ka jajaban tahay, buu waayadii ugu horreysayba Ilaahay u sakhiray oo Ilaahay uu maaragtay uu raadsaday oo soo helay. Marka midkan ka mid ah nin active oo dhacdhac badan oo gabar Maraykan ka timi buu afka la galay, waa kaasoo shukaansi buu la galay. Isagoo shukaansada wuxuu yidhi, naagtaasaan shukaansadaa, inay qaadana waa rabtaa, waana naftii alla lahayd bay ii keentay, sibay ii rabtaa, imana rabto. Tee weye naagtu? Maxaa la lambarkeeda ii soo dir. Waa helay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, waa ku ogahay cunug yaroo walaalkay aa is shukaansataan, meel fiican bay idiin maraysaa, lacagta anaa kaa bixinaya u dacwood, anaa lacagta macnaa anaa ku siinaya. Inaad shukaansataan waa ogahay, inaad saaxiibatihiin waa ogahay, laakiin lacagta aad ku keenaysid anaa bixinaya. Gabadhu diyaar bay tiri, iyaduna reerahoodii iyo waxbaa ka dadayacan, diyaar bay tiri. Lacagtii buu u shubay, saasuu ku geeyey marka ninka isaga. Balse gabadhii uu geeyey wuu guursaday ninku, ilaa awal buu shukaansan jiray, wuu guursaday, balse lacagta ninkaasaa bixiyey. Calaa ay kulli xaal, reerku waa reeruu isagu gacanta ku hayay oo meesha u jooga weeye. Ninkan wuu iska soo tegey, reerkiisii buu u yimi, mudduu joogay, uur iyadoo le buu ka soo tegey, afar bay u haysaa. Marka Nairobi buu yimi, ganacsigii meeshuu fadhiistay. Waaba kanba hal gabar ba hadde rag maxaa ku taqaanaa? Dadku waa yaqaanaa ninkan. Ninkan waxaa loo yaqaanaa abtirsigiisu waa ayeeyadii, laakiin aabbihiiska habaarka qaba iyo ayeeyadiis waa isku abtirsi, waa isku reer, ma fahanti? Oo haddii la yidhaahdo reer Qurac waa isla reer Qurac, reer Qansax waa isla reer Qansax, reer maaragtay Qaboona Guntade waa reer Qaboona Guntade, reer Dhurwaa Dheere, reer Dhurwaa Dheere isla siiyihiin. Intaa kadibna isagu cidnaba uma dhaafaba, ayeeyadii magaceedu sheega, awowihii hebel hebel, cid uu ina adeersado iyo cid uu walaalsado noonjee ma jiro. Dad waxa ugu dhow kuwa ku xeeran oo walaalihiis oo uu dhalay ninkii dareewalka. Kuwa dareewalku dhalay way og yihiin inuusan rabin aabbihii inuu sheegto, taariikhdoo dhan way og yihiin, bilow ilaa dhammaad waa la socdaa, wax kasta waa og yihiin.
Inuu sheegto inuusan rabin waa ogyihiin. Walaalaan nahay bay dhahaan marka. Xaggee walaala ka tihiin? Dadku waa yaabaan. Bimacnaa waa koonfuriya bay kala yihiin, ma ogtahay? Iskulaajad xataa maaha. Xoolaha dhanna iyagaa gacanta ku haya, iyagaa maamula, iyagaa kala wata, balaayo jin waxay doonaan ka samaysta, dadku waa yaqaanaan. Xataa ninka hantida la leh baa wuxuu u yaqaanaa inay walaalihii yihiin. Yaani sheeke idinku daalina bahal gabar oo saa isu lalaysu arkay. Waxay gabadha marka uu ku arkay gabadha isaga walaashiisa, macnaha Boobe gabadhii odaygii uu dhalay waa walaashiisa u yaqaanaa, odaygii baa dhalay walaashiisa u yaqaanaa, taasay la socotay. Gabadhaan maxaa la yidhahdaa magaceedo? Gabadhii waa isbaree, waa isbaray, ni hantiila bay tiri. Ta uu qabo iyo afaaraha iyo waxba kama gelin moogta, isagaa walaalkeeda. Markaasay tiri, naa waa walaalkay, waa hantiile wey, ninka leh hoteelka balaayo dhismaha how hawlaa loo galay gabadhii. Hunguri baa galay, gabdhuhuna dhaqaale dhaqaale iyo magaran. Ninkan waa reer hebel baa lagu yiri, waa isbarteen, waa isshukaansadeen, damac caadiyaa ka galay isaga oo dar ilaahay buu u damcay. Yaa dhalay mataqaan gabadha? Gabadha waxaa dhalay abtigii sarkaalka ahaa oo ayeeyadii ka qaatay baa dhalay gabadhan. Waa gabar yaroo soo baxdayoo inta mar la guursaday la furay oo adugu dee garoob aan ilmo dhalin ah, quruxday ka badatay, jagjagtaa iska siinaysa. Gabadhii waa iswaraysteen shukaansi kadib, magacaa in hebel hebel baa lay dhahaa, anigu reer magaaladaasaan ahay. Dhin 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 dhin, horuu ka fahmay, waa la sheeksheekaystay, waa ka tegey. Wuxuu yidhi gabadhii walaashiis ahayd, ilaa waa walaashii moogtahay, iyadana saaxiiba yihiin. Walaashiis wuxuu ku yidhi, walaaley, waxaad ii ogaataa gabadhan aabbaheed muxuu ahaan jiray, muxuu ka shaqayn jiray, shaqadiisu maxay ahayd, xaggeesu ku dambeeyey. Inuu weydiiyo ma rabo, sababtoo ah su'aalaha uu isagu weydiiyo iyaduna waa weydiinaysa. Su'aashii bay weydiisay, gabadhii baa u tagtay. Aabbaha, aabbahay sarkaal buu ahay, saasuu ahaa, aabbahay noocaasuu ahay, wakaas meeye hadda qaxootiyadu joogaa bay tiri, wallaahi xaaladiisu ma garanaysa. Waxa ay dadka ku shukaansi shukaansi iyo bay siisaaba oo u geysaa, iyadayba ku ladan yihiin. Calaa iyo kulli xaal, reerkii oo dhan inta meelahan joogo oo dhan, odaguna waa iska nin markaa iska waayeela, waxba aan qaban, laakiin waayeel dhacay oo finisha maaha. Waxay tiri aabbaheed qaxootiyadu joogaa, hebel hebel baa la yidhaahdaa, waa reer noocaas. Aabbaheed wuxuu ka shaqayn jiray, say ii sheegtay, halkaasuu ka shaqayn jiray, kaasuu ka shaqayn jiray. Waana ina hebel hebel, waa gartay. Wuxuu yidhi dhegeyso, dadkii aan ciilka u qabay oo aan idinka sheekayn jiray, wuu la sheekaystaa, waa walaalihii kuwani, kuwii aan idinka sheekayn jiray oo aan ciilka u qabay bay ka mid tahay. Naagtan waa guursanayaa, adiga soo saaxiibadaa maahaa, waxba kaama gelin, inaan guursadaan rabaa. Ogow, ninka ay sheegaysaa waa abtigay hooyaday la dhashay, waana ninkii i dayacay oo anoo sabiya, cidlo ah, ilmo yar ah, cidlada iiga dhaqaaqay, oo weliba aniga cidlaha iiga dhaqaaqay ayeeyadaydii dunida keligeedba aan ku lahaa, hooyaday biyaa la tegay, keligeed aan ku lahaa, waa ninkii iga kaxaystay oo anoo meel aan u irkada lahayn, aabbahayna uu naa ka baqayo, oo cidla iiga dhaqaaqay.
Abti maaha buu yidhi. Marka waa ninkii ibireeyey oo iga tegey, sidaa daraaddeed ka bax adiga gabadhaas. Hadday ku tidhaahdo naag miyuu leeyahay? Haa, naag iyo afar ciyaala Maraykanka u deganay. Waa sheekaysteen, gabadhu intii waa u sheegtaa, wax kasta waa u sheegtay. Walaalkay weeye bay tiri, iyaday qabiilkeeda weydiisay. Qabiilke waxay u qaadatay inuu reerka yahay. Calaa ayi kulli xaal, ninkaana si fiicanna umay wada sheekaysan. Wuxuu yidhi inaan ku guursadaan rabaa. Waa yahay, dhakab wadaad buu u geeyey, waa ku dhuftay meher, waa mehersaday. Hotel buuba hore ka degay, bugtuu ka gediyey. Wuxuu yidhi 2 maalmood kadibna waa baxayaa, waa ku soo wacayaa buu yidhi. Waa tegey. Abtigiis Ruma baa dhalay, taana adeerkii Ruma baa dhalay. Gabadhii heblaayo markay la hadlaysaba waa ku dhex jirtaa. Nin gabadhaana kama boqo, midnana kama boqo, isagu waa la hadlaa. Haye haye haye, waxay u baahan tahay hala siiyo, hala siiyo, uur baan leeyahay. Alxamdulilah weye buu yidhi. Chance ma hayo, waqti ma hayo, kan ma hayo. Oo 2 habeen buu la jiifsaday, labadii habeen baa Ilaahay uur ugu yeelay. Asbuuc iyo maalmo badan iyo midnaba ma ahayn, waatuu waa 2 habeen tegey. Ninkaas waa maqan yahay daraaddeed buu u imaan waayey. Waa umushay, guriga guri ugu qaalisan bay degan tahay. Lacag buu u soo diraa, lacagtaasay iyadu ciddii ay wax siinayso dee ikhtiyaar bay leedahay, laakiin lacag ku filan guriga keligiisana waa bixinaya, lacag ku filan waa siin. Dhag, wiil bay dhashay, wiil bay dhashay. 40kii bay ka baxday. Bow, waa soo duul, waa yimi, bil buu la joogay, maalinkii oo dhan buu maqan yahay, habeen barkii buu yimaadaa. Waa ula kac iyo ula kas iyo inaysan la sheekaysan darteed buu waktiga uga qaadayaa. Boobe meel cidla ah buu inta fadhiisto buu ma qayilo, sigaar ma cabo. Waxaas waa horaa la dhameeyey, macnaha waxaas waa inta alif laga bilaabay baa ya la tegey, laakiin waxa waa lasoo afjaray, shaqo kuma leh. Meel baa la iska fadhiistaa cidla, waa lagu hurdoodaa. Mararka qaarkood hotel baa la kiraystaa, waa la seexdaa. Waagu markuu soo dhow yahay baa la kacaayoo la aadaa. Filinka uu u degay markaasuu inta seexdo, waa nin ma garanaysaa, marna dhafarsan, marna saa usoo kala wareegaa. Wuxuu gaadayaa inay uur labaad yeelato, waa ku sari waaye. 3 bilood bay waxay ku qaadatay seegseeg iyo isagu inuu noloshii dirqi ku galo. Ilaahay amarkii gabadhii uur bay yeelatay, waa xanuunsatay. Na isa soo baar buu yidhi. Uur baan leeyahay, uur baan leeyahay. Afkiisa marka ka maqla diyaarad saarnaa teg. Gabar bay dhashay. Ninkeeda waxay maqashay waa reer hebel oo waa reer hebel oo waa reer hebel. Aabbaheed intaasay ku tiri, ina ayadiis ina hebel hebel baa la lahaa, oo ina hebel hebelkaa reer hebel ayuu yahay. Ma 20 jeer ka badan, 20 jeer uu odaygu yimi oo magaalada jaanis ma hayo, waa maqnahay. Waxaan jiraa, maxay ahayd magaalada magaceedu i dhiibi jiray? Mombasa. Mombasa. Dad baa waxay yidhahdeen, commentiga ku qoreen qisadii hore markaa ka sheekeyna, waxay dhaheen magaceeda ma kartid. Ma karo magaceeda, waa dhibtaa, sababtoo ah Bambaasaan u aqaanay. Mar dambaa la yidhi mam weye, mam waa yahay. Marka Mambaasaan jiraa, xaggaan jiraa, waa nin ganacsada ah, ma joogo, odayga shaah sii dhir. Maalinkii dambe waa yimi, gabar iyo wiil bay u haysaa, xalaal.
Gurigiisu yimi, isbarte, isfahme, baqdintii ay ka baqaysay iyo khamarjinimadii jooji, caadi buu noqday. Waxay tiri, adiga horta reer hebel yaa ka tahay? Reer hebelkee buu yidhi. Markaasay tiri, dee soo reer hebel ma tihi? Sababto ah waxayba taqaanaa dabaqaan reer hebel baa leh oo isaga ilaa isagaa leh, saasayba taqaanaa dabaqooda inuu reer hebel leeyahay, dadkaa dhaha reer hebelkee buu yidhi. Markaasay tiri, dee reer hebelkii reer hebel ahaa, maxay isugu kaa yeelyeelaysaa inta qosashay? Markaasuu yidhi, walaal anigu reer hebel maahi, waase sheegtaa. See u sheegataa? Ma wacal baa tahay? Haa, wacal baanahay. Quq, gabadhi waa isku naxday. Wacal baanahay buu yidhi. Abtigiis wuxuu u yaqaanay wacal, xaqiisana uma raadin, wacal buuna u yaqaanay. Waa meelaha uu kaga aargoosanayo iyo ayeeyadii cidladu uga tegey. Wacal baanahay buu yidhi. War walaalo, wa intaasoo maalmood bay la daba joogtay, la daba joogtay. Uurkii saddexaad bay leedahay. Wuxuu dhinacna uga dhaqaajin waayey wacal baanahay, anigu aabba melihi, aabbahayna maba aqaanba, ehel iyo tol iyo midna melihi. Gabadhii waa iska oyday, waa qaracantay, shaqaalaa u shaqeeya gabadha, way qaracantay. Gabarh Soomaaliya la joogta marka. Gabadhii baa waxay isaga inta u timi waxay ku tiri, walaalow xaaskaagu waa ooyeysaa ilaa iyo doraad, wax ku dhacayna ma aqaan, aday xaaskaagii tahay, markaan weydiiyena ii jawaabi maysee. Walaalow, waana iyada iyo gabadhaani waa qaraabo. Boobe markaa gabadhan waxay isu yihiin ma yaqaan, laakiin waa qaraabo. Qaraabanimay u tiri, ku tiri iyadu waa in adeertayba ku tiri oo saas kula joogtaa, laakiin waa reerahaas. Mase yaqaanoo xaqiiqa dhaba ina iyadeeda markaa ma garanayo. Markaasay tiri, dee walaalow dumaashiyow, gabadhii 3 maalmood bay ooyeysaa. Haddi maxay loo ooyeysaa? Aniga Ilaahay ba iga dhigay buu yidhi. Inay oydo waa qalad, awlaad baa naga dhaxaysa, awlaadeedu waa waxa weeye aabbo waa leeyihiin, anaa aabbo u ah, laakiin anigu aabbe la'aan haddaan ahay ma dhib baa? Gabadhii candhuuf intaa la eg bay dib u noqday dig. Gabadhu waxay la ooyeysaa waa intaa buu yidhi, waana qalad, anigu dembiga ma gelin, aabbahay iyo hooyaday baa galay, dembiga ma gelin, Allah u naxariisto hooyaday waa dhimatay. Gaarigiisuu kaxaysa waaba iska noqdayba. Calaa iyo kulli xaal, fiidkii buu yimi gurigii, gabadhii ma joogto, ilmihiina waa kaxaysatay, tiina ma joogto. Xaafaddu waashmaan bay leedahay, waarday leedahay. Gabadhii saakay baxeen baa layidhi gabdhihii. Gurigu iska galay, waa fiiriyey, wax cunaa ma yaal, waxma yaalaan, dib buu isaga noqday. Wuxuu ogaaday oo og yahay inay baxday oo qaxootiyadii aaday, iyadoo macnaha dee gambada madaxa ku wadata oo leh wacal baa i qaba. Maalinkii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo way maqnayd. Maalinkii dambe carruurtii bay iska soo reebtay. Khalaas, go'aan waxay ku soo gaartay inay gurigan macal guriga waxa yaalla inay rarto iyo waxa iyo sheekada xataa ma rabto. Go'aan waxay ku gaartay, waa niyad jabtay, qalbigii baa jabay. Go'aan waxay ku gaartay inay ninkan kala tagaan, khalaas, ilmaheedana ay iyadu iska haysato.
Meesha qaxootiyadaasna ay iska degto ilaa ilmihii wacal baa ka dhalaya, wacal la kala weeye. Intaa ka badan inuusan ninkaani kusii tiro badan bay go'aan ku gaartay. Awalba dhaqaalay kula joogtay, dee mooral jabka intaa la eg iyadu hadafkeedana ma ahayn, go'aankeedana ma ahayn, balse hadafkeedu wuxuu ahaa iska dee dhaqaale iyo reerkooda ku ladnaa iyo arrin noocaas. Balse hadduu wixii xuux noqday, xuux hadduu noqday, wacal hadduu noqday, waa finish. Labadeedaa xuux bay iska sidataa, kana uurku ku jiraa. Waa u timi gabadhii bay u timi. Gabadhii waxay ku tiri, walaalay, walaalkaa waa khiyaamay, dhibaato igu sameeyey, wuxuu iila soo taagan yahay wacal baana, dadkuna waxay leeyihiin waa reer hebel, ilma adeertii iyo mataqaana yaa u ehla ninka. Weligii isagoo qabiil ka sheekaynayana ma arag, isagoo qabiil daba joogana ma arag. Aniguna naag reer Shilamboodanahay, mana aqaani qabiilkiisu, kolba ninkan xaggaasu ka soo jeedaa. Intii magaalada ay ka garanaysay iyo dad iyo ehel iyo bay u tagtay. Sheekadii waa ballaaratay, waa la ogaaday in ninkan uu wacal yahay baa suuqa gashay marka. Sababtoo ah hal nin oo leh ilmo adeer baa nahay iyo kuwa iskaga faana. Soomaalidu waa balaayi moogta. Waxaa arkaysaa dabaqa ayaa leh, reer hebel baa leh. Maalin dambe mid kalaa iska arkay, markaasuu dhahay dabaqa ayaa leh, mid xunoo annaga abaale oo ilmo adeer nahay. Macnaha shaatiga faankuu la gashanayaa, laakiin ulajeedkiisu ma garanaysaa ma ahan qofkani kee weeye iyo hubin iyo ninkaana nin dadka dhex gala maaha. Sheekadii say u wareegeysay u wareegeysay, ninkii wadaadka ahaa oo ay ahaayeen shirkada ahaayeen oo isagu reer Nairobiga markii hore ahaa bay dalaq soo tiri. Markii hore waxaa la weydiiyey ninkii saddexaad oo meesha la lahaa, afar nin bay ku lahaayeen, ma garanaysaa, wiilkii walaalkiisa ha iska daa, ninkii kale baa la weydiiyey. Ninkaa kale wuxuu yidhi anuu ninkaas waxaan u aqaanaa inuu reerkiisa, laakiin weligiiba aabbahaa magicii iyo walaal ma leedahay xataa kuma oran. Magaalada dhan waa laysla dhex maray. Intii dee war xan guurguuraysa oo marba meel tegaysa bay sheekadu noqotay. Gabadhii reerahoodii ilmaha waa geysatay, ninkii waa soo kala tagnay bay tiri, laakiin ma oran wacal weeye, kumay oran, hooyadeedna kuma oran, aabaheedna kuma oran, walaalaheedna kuma soo oran. Nimay yaqaanaanna maaha, aabaheedna nimuu il saarayba maaha, marna nimuu arkay maaha. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay odayga oo yimi oo guriga hurda inuu soo galo oo markuu ogaado inuu seexday aalaasaydi fakado si uu soo arko.